Yaan lagu mashquulin Lafta Gareen waa tegiyey shalay inay meesha caloolfayaabi ka jirta heer Koonfur Galbeed roobka bilaabay ilaa xalay waagoo ugu bariisiiyey. Maxaa yeele caloolfayaabida ay meesha ku galeenaa keenayso. Heer Koonfur Galbeed rajiim kasta waa ku dayaa caloosha, asaa iska og, asagaa isfahamsan. Rajiimo waa laguu yimiday, isbeddelkii waxaa yimiday iskuwar taxriir oo guga Carabtaa ka bilowda Baaya Bakool. Waxaan rabaa, iscafiska waa ajir badan yahay, in maamul la dhiso waa ajir badan tahay, in lees xukumo waa ajir badan tahay. Halahaasaan rabnaa inay sameeyaan heer Koonfur Galbeed. Heer Koonfur Galbeed rajiim kasta waa ku dayaa caloosha, asaa iska og, asagaa isfahamsan. Rajiimo waa laguu yimiday, isbeddelkii waxaa yimiday iskuwar taxriir oo guga Carabtaa ka bilowda Baaya Bakool iyo Shabeellada Hoose, waana socodoonyaa. Waxaan rabaa yaan lagu mashquulin Lafta Gareen waa tegiyey shalay inay meesha caloolfayaabi ka jirta heer Koonfur Galbeed roobka bilaabay ilaa xalay waagoo ugu bariisiiyey. Maxaa yeele caloolfayaabida ay meesha ku galeenaa keenayso. Waxaan rabaa soo dhowaada dadka calooshiisu fura, saasaa Ilaahay sugan ugu furaa madarka, madar kheyr qaba Allahana siiyo. Dowladda Soomaaliya waxaan rabaa inay ka taxadirto cadaawada oor oor waaye. Waxaan arkayay dad been soo dhoweeyaya, been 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 beenaa la soo dhoweeyey, hebelaa soo dhoweeye, hebelaa soo dhoweeye. War beenayaan la soo dhoweynin, dalkan unukaa iskale. Xasan Sheekhaa Ilaahay siiyey oo uu hormarshay. Xasan haddowmahan ka dhergaaci maahaysiina, garabkiina Allah gala, waana mahadsantihiin. Shala hadda Lafta Gareen wuxuu xogahaayey Hawiyaa igu soo duuloo xogaayey. Xasan Eelay iyo Hawiye maahan, waa nin xoog islaameed ku tashaayon, xooggiisa wax u dhisnayba ma jiro ku tashaayey inuu uun dhibo dadkaas ou la dhashayou heer abtiyaashiis uga eexdayuu rabay. Xuquuq badanaa iiga maqan. Markaan xuquuq badanaa iiga maqan leehay, dadka waxay u fasirayaan Abgaalmow sheegaa, maya Hawiyaan sheegaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maantoo 31 bisha tahay, maalin Talaadaad, bishii saddexaad 2026, waxaan rabaa inaan laba xaraf ka idhaaho arrintii oo shalay Baydhabo ka dhacdo, ciidamada geesiyaasha ee naftood hurayaasha ee isu furay Xamar iyo Baydhabo. Beledka Baydhabo hadday tageenna oonan gelin wax dhibaataa aan ka samayn. Horta waxaan rabaa inaan u mahad celsho, soona dhoweeyo, soo dhowaada idhaaho, inaan ninka Wasiir Xasan Eelay la yidhaaho inaan salaamaan rabaa wasiirka iidoon howshaan la bilaabinuu bilaabay. Waxaan rabaa soo dhowow Wasiir Xasan. Waxaan rabaa aniga Lafta Gareen waa shar iyo khayr wuxuu lahayba waana dhaafiyo, waxba inaan ka sheega ma rabo, Ilaahayna waa ka baxshay. Waxaan rabaa inaan la ballamo guusha faraxay leedahay. Waxaan rabaa dadka inaan laga aargoosan. Ninkii dhibka geystay waa baxyey, qofka dhibka loo geystay ee lagu haayay in laga aargoosto maahan. Meesha shicibaa ku heray, shicibka ku heray in loo shaqeeyaa la rabaa oon laga aargoosan oon wax ficila dhicin. In meesha waxa ka dhisanoo yaroo amba eraboora amba isbitaala amba xabsiya amba madaxtooyaana dadkaa iska leh, Lafta Gareen ma lahayn. Waxaan rabaa in la ilaashado dowladda Soomaaliya ee naga badbaadisay aamaanta noo qodneed iyo dhibaatada naloo maleego saddex geesoodka ahaay. Dowladda naga badbaadisana waa u mahad celihayaa oo madaxweynaha ugu horeeyo, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, Golaha wasiiradoo dhan. Haddana waxaan rabaa inaan la isku qabsanin xukunka sidii loo xukumi lahay. Waxaan rabaa qoftii oo meeshaa sanduuqaa la dhigaa, qofka ku guulaysataa madaxa, qoftii kalena waa inay la shaqayso. Aniga guddoomiyihii golaha badbaado bulshaan ahay, waxaan u jiirnaxayaa dadka Baay iyo Bakool degan iyo Shabeellada Hooso. Shalay xataa isku saamaheenoo xoogaa waa la kala badsaya. Naftarkayga meesha xaquuqa iiga maqan, madaxweyne ku-xigeenka waa ku maqan yahay iyo dadka ka soo horjeeday Koonfur Galbeed, dadka uu ku canaado guryahooda qarxihaya waayo sida Shabaab. Waxaan rabaa inaad raalli ahaatiin. Qoftii wax loo geystana waa inay sabarto. Sheekh Mukhtaar Roobow ugu weyn yahay, waa nin Amxaare loo dhiibow ahay. Qof allaale qofta Cabdicasiis wax ka soo gaartay inay waxeeda qayaamo u niyeysato, ay samarto, ay dadka iyo dalka u samirto aan horta ka codsaa. Waxa waaye qof allaale qoftii.